Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jira wejiga koowaad ee mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, taasi oo ay baahi weyn u qabeen shacabka ku dhaqan magaaladani Hargeysa. Waxaana madashani madaxweynaha qaranka ku wehelinayay qaar ka mid ah golaha wasiirada qaranka, hogaanka golaha wakiilada Somaliland, maareeyaha wakaalada biyaha, maayirka caasimadda Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland, gudoomiye xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka, safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland, mas'uuliyiin iyo weliba marti sharafeed kale oo lagu soo casumay madashani. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay kana waramay muhiimadda uu mashruucan u leeyahay magaaladan Hargeysa maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood.
Runtii waa maalin weyn inuu Alla qadaray inakoo halkan isugu nimaadno, madaxweynuhuna runtii xadhigga uu ka jarayo mid ka mid ah mashaariicda ugu muhiimsan ee bulsho ahaan iyo ummad ahaanba runtii ku yimid hindisaheenna, tacabkeenna gelinay, saaxiibadeenna ay nagala qayb qaateen, isagoo guul ku dhammaaday. Biyaha maanta aynu Hargeysa leenahay waynu geynaynaa maxay yihiin? Xaqiiqdii Hargeysa markii hore waxaanu soo saari jirnay kamuu badnayn 6500 mitir cubic. Waxaan aaminsanay 9000 mitir cubic inaan soo saarno, laakiin systemka saacadihiisu dhamaystiriyay markii lagu eegay uu dhaafi waayay 5500 ilaa 6500.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey maayirka caasimadda Hargeysa iyo weliba.
Waxaana runtii shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo maareeyahoodaba aan ugu hambalyeynaynaa inay sameeyeen adkaysi iyo samir fara badan oo markaa munaasabadan qiimaha badan ee taariikhda ah ee mashruuc 50 sano ka hor la sameeyey lagu bedelayo oo system casri ah oo biyaha inoo fududayd inay Hargeysa si dhib yar ku gaadhaan lagu bedelo. Waxaa iyana farxada, madaxweyne, in 500,000 oo qof oo reer Hargeysi ay biyo heli doonaan. Waxaan rajaynayaa shantaa boqol ee kun ee qof ee accesska u heli doona biyaha inay waanada iyo dardaaranka iyo fariinta halkan laga daray ee ah in biyaha cabitaan un loo isticmaalo inay ilaaliyaan oo ay mas'uuliyadda isa saaraan.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland iyo weliba wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, iyagoona halkaasi ka sheegay muhiimadda ay shacabka u leeyihiin biyuhu.
Annagu wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaanba haddaanu nahay bahda biyaha, annagu farxad aad iyo aad iyo aad u dheeraada baanu maanta faraxsannahay. Wakaaladda biyaha guud ahaan ee Hargeysana waa si gaaraan ugu hambalyeynayaa. Sharaftaa iyo quruxdaa iyo dhulka aynu soo marray wada cusub ma aha oo quraa inay lacag gashay.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu soo gaarnay albaab laga dhaqaaqi karayo. Biyo ku filan 100% maynaan keenin, laakiin dadaalkii ugu badnaa baa la sameeyey. Weliba qalabka iyo sida horumarka ah ee loo gaadhsiiyey u malayn maayo waddamada Africa.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray cid kasta oo mashruucani gacan ka geysatay.
Intii ka qayb gashay Somaliland iyo ajnabiba ee aqoon iyo adduun iyo talo ka geysatay inuu mashruucani hirgalo oo muddo 7 sane a socday. Waxaan u soo jeedinayaa Somaliland biyo ku filan dadkeeda way u qaban kartaa, 80% waynu qaban karnaa biyo nagu filan. Taana inaynu u soo jeedsanno oo qofka guri dhisanaya majaroorkiisa qabto oo qofkii adduun hayan karayaa uu biyo qodo oo ay noqoto arrin qaran oo loo soo jeedo inaynu biyo la'aantaa kaga baxno gacmaheena. Waxaan mahadnaqayaa dhammaan hay'adaha dowladda ee ka qayb qaatay mashruucan.